Dumarka doorka ay kaga leeyihiin bulshada sida muuqato, dabcan waxa weeyaan bulshadu qayb weyn ayay maaragtahay iyo kaalin muuqato oo aan runtii la xaqiri karin ayay maaragtahay bulshada ku leeyihiin, gaar ahaan dhanka maaragtahay isha waxbarashada, horumarka iyo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inay qayb weyn ka qaataan amniga iyo caafimaadka. Marka dabcan waxaa muuqata in yacni dumarku markaas ayaga haddii dadyow gaar ay xaqirayaan ama si kale loo dafirayo waa gooni, laakiin anugu waxaan aaminsanahay kolley shakhsi ana dumarku inay yihiin lafdhabarta bulshada. Runtii bulshadu waxay kusoo kordhin karaan horumar la taaban karo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda sidoo kaleento, in yacni dabcan loo ogolaado qoondadii hore. Haddaan runtii anu waxaan dhihi lahaa dumarka haddaan waxba loo dhimaynin, ugu yaraan haddaan wax loo kordhinaynin, in ugu yaraan laga aamuso, yacni aan lala faragelinin kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda. Dabcan sidaan aaminsannahay, dumarku ayaga ayaa ah maaragtahay role modelka bulshada ay ku dayadaan. Bulsho aan maaragtahay dumar hogaaminaynin oo ma aragtahay ii sheeg aan lahayn babataatanba horumarka maaragtahay dhanka ganacsiga iyo beeraha, anugu waxaan qabaa in maaragtahay bulshadaas ay dabcan hoos u liidato. Laakiin in yacni loo ogolaado qaybihii maaragtahay ii sheeg qoondooyinkooda, loona ogolaado maaragtahay fikradooda xurta ah inay soo jeestaan. Odayaal dhaqameedyada ayaa laga rabaa Soomaalida inay u ogolaadaan dumarka qoondadooda. Haddii odayaal dhaqameedkaas iyo siyaasigu ay isku raacaan in dumarku xaqooda la siiyo, way soo baxaysaa oo si maaragtahay waadix ah oo ummaddu ay u wada jeedo ayay u soo baxaysaa. Laakiin haddii la gacan bidxeeyo ama si kale maaragta dumarka loo faquuqo, iyaduna waa xisaab kale iyo arrin kale oo gooni ah. Odayaal dhaqameedka iyo siyaasiga oo iswato ayaa la rabaa maaragta dumarka in xaqooda la siiyo kuwii loo ogolaaday. Dumarku anugu waxaan aaminsanahay bulshada qayb lixaad le ayay kaga jiraan. Ma aha in yacni si gooni ah iyo aragti kale laga aamino ma.